Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qaar ka mid ah wararka Universal aad daawan doontaan. Waxaan idiin dulmari doona anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa si wada jira waxay u guddoomiyeen shir looga hadlayay ammaanka Soomaaliya. Guddiyada dastuurka ee labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka waxa ay si wada jira uga hor yimaadeen shir looga hadlaya arrimaha dastuurka oo la filayo in uu Muqdisho ka qabsoomo. Wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilandna waxa ay sheegtay in ay bilaabayso nafaqeyn loo sameynayo xoolihii ay abaartu saamaysay. Waxa ay xoolahaasi kor u dhaafayaan 300,000 oo neef. Akhbaaraadka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah natiijo caynkee ah ayaa laga filan karaa shirka madaxda maamul goboleedyada dalka la filayo inuu uga furmo magaalada Kismaayo. Waa faallo warkeenna aad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad wararka ku daawan doontaanee u diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan. Wacan saaxiibayaal, mar kale aan ku bilaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Sweden ayaa waxay si wada jir ah u guddoomiyeen shir looga hadlayay ammaanka Soomaaliya. Shirkaasi waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay oo warbixintan inooga diyaariyey Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa.
Shirkan ayaa daba socda shirkii ku qabsoomay magaalada London oo looga hadlayay ammaanka Soomaaliya. Waxaa soo qabanqaabisay safaaradda Sweden ee Soomaaliya oo wakiilka ahayd beesha caalamka. Waxaa goobjoog ahaa safiirada Soomaaliya u fadhiya dowladaha taageera dowladda federaalka, madaxda ururo iyo hay-ado caalami ah iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo safiirka Sweden ayaa shirka furay, waxaana kulanka diiradda lagu saaray dhaqangelinta xeerka sahlaya hanaanka ka hortagga fikradaha xagjirka iyo ammaanka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha ayaa isdhaafsaday xogo iyo tusaaleyn la xidhiirta habka ugu sahlan ee dhaqangelinta qodobadii amni ee ka soo baxay shirkii London, gaar ahaana kan fikradaha xagjirka oo maanta diiradda la saaray. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa warbaahinta u sheegay in la joogtaynayo kulamada noocaan ah, kana warbixiyey waxyaabaha shirka looga hadlay.
Lagu iclaaminayay ama lagu furay shir oo runtii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo safiirka Sweden ay isla fureen, oo runtii ujeeddadiisa ahayd sidii lagu dhaqangelin lahaa istaraatiijiyadda heerka qaran ee ka hortagga fikirka xagjirka. Tani waxay qayb ka tahay shirkii London lagu qabtay oo heshiiskii dhanka amniga lagu saxiixay si Soomaaliya ay si buuxda u wada dhaqangeliso dhammaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in bisha Diseembar ee dhammaadka sanadkan lasoo bandhigo dhammaan waxyaabihii dhaqangale ee looga hadlay shirkii amni ee London, sida uu sheegayo wasiir Yariisow.
Kulamada dambe oo kulanka hadda Disembar loo balansan yahay oo ah shirkii London wixii ka dambeeyey, dowladda federaalka maxay samaysay, maxaa u qabsoomay, dhammaan qaybaha la weydiinayo qayb ka yahay tan. Waxaan rajaynaynaa Disembarna in lasoo bandhigi doono wax alaal wixii qabsoomay shirkii London ilaa iyo hadda oo runtiina.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa tababar waxa uu u soo xiray ciidamo loo tababaray in ay ka hortagaan dabka. Ciidamadaasi iyo qalabkoodiiba iyo munaasabaddii Axmed Siilaanyo uu ka qayb galaba waxaa warbixintan inooga soo diray Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo maayirka magaalada Hargeysa ayaa waxay ka qayb galeen munaasabada tababar loogu soo xidhiyay cutubyo ka tirsan ciidamada la dagaalama dabka loo yaqaano damdamiska. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo dowladda hoose ka mas-uula islamarkaana door weyn ka qaatay dhisitaanka iyo weliba horumarinta ciidamada la dagaalama dabka ee damdamiska.
Mudana madaxweyne, ciidankani sidii hore loo sheegay wuxuu ka kooban yahay intaasoo gobol. Ururka iyaga dowladaha hoosena waxaanu ku heshiinay tababarka halka lagu qabanayo inay kolba degmada lagu qabanaya kharashka bixiso. Insha Allahu tacaala qaybta dambe ee gobolada barina Burcaa lagu qaban doonaa, gobolada galbeedkana waxaa lagu qaban doonaa Boorama haddii Ilaahay idhaahdo.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Baan doonaya inaan ummadda reer Somaliland u sheego, waxa weeyaan debdemisku meelaha uu ka shaqeeyay inaku wuu inagu cusub yahay. Waxa weeyaan markaad codkooga maqashaan waddada ha loo banneeyo, waddada looma banneeyo, dabeedna waxaa ku dhacaya inay ka habsaamaan wakhtigii ay ku talagaleen.
Berraa arki doonta kuwa dafira ciidanka halkaa fadhiya ee qiimaha leh, kuwa dafira daarta intaa leeg ee qiimaha leh oo yidhaahda waa wax la dhoobdhoobay baa la odhan doonaa, dirays cas baa la isaga soo geliyey, tababarna ma qaadan. Berita arki doontaa. Waxaan leenahay kuwaas iyo idin dhaga barjaynin iyo idin niyad jabinin.
Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dabdamiska ku saabsan inay tahay in dhammaan magaalooyinka waaweyn, degmooyinka, meelaha halbowlaha dhaqaalaha iyo dalka halbowlaha ah sida dekedaha, garoomada ciyaaraha, maxay ahayd toy iyo meel kasta oo muhiima in dabdamiska la gaadhsiiyo.
Waxaana munaasabadaasi soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo.
Waray sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda xariga lagaga jarayo xarunta cusub ee loo dhisay ciidanka debdemiska, islamarkaana tababarka loogu soo xidhayo ciidanka dhammaystay xafladdii dabdaminta iyo gargaarka koowaad. Waxaan baliyo u jeedinayaa hay'adaha ciidanka dabdamiska ee dhammaystay tababarka u socday muddada 6da bilooda. Sidoo kale waxaan si weyn u bogaadinayaa taliyaha ciidanka dabdamiska sarreeye guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo si hagar la-aana ugu adeegay ummaddiisa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta doorka weyn ka qaatay in qarankani yeesho agab iyo ciidan loo la dagaalama khatarta dabka.
Munaasabadani tababarka loogu soo xidhay cutubyada ka tirsan ciidamada damdamiska ee la dagaalamayagu dabka ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli toddobaad gudihii oo isxiga ay ku shufbeelaan magaalada tan Hargeysa laba guri, islamarkaana ay ku nafwaayaan lix caruura. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Jenaraal Badmaceeye oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Allah u naxariistay Jenaraal Badmaceeye waxa uu soo noqday madaxii madaafiicda goobta ciidamada xoogga dalka, isagoona taliye ka soo noqday qeybaha waa qaybta 26aad iyo qaybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 54aad. Aaskiisa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madax kaloo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Allah u naxariista Jenaraal Badmaceeye waxaa warbixintan aaskiisa inooga diyaariyey Sakariya Maxamuud Timcadde.
Allah u naxariista meydka Jenaraal Cismaan Sheekh Cali Badmaceeye ayaa laga soo dejiyey subaxnimadii maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa ku geeriyooday 4tii bishan dalka Maraykanka oo muddooyinkii dambe xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayey. Mas-uuliyiintii ku sugnaa garoonka waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka, wasiirro iyo saraakiisha laamaha amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ehelada marxuumka ayaa ka qayb qaatay salaada janeesada ee lagula dukaday marxuumka masaajidka Isbahaysiga. Waxaa intaas kadib lagu aasay qabuuro oo horey ugu aasnaa aabbihiis ee ku yaalay degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Axmed Jimcaale Geedi ayaa ka hadlay taariikhda uu leeyahay Jenaraal Cismaan Sheekh Cali Badmaceeye.
Waa saraakiishii hore oo xoogga dalka Soomaaliya. Nin oday uu ahaa, wuxuu ku dhashay Cadale 1938. Macallin ayuu noqday markii uu waxbarashadiisa dhammaystay, kadibna wuxuu u wareegay tartan markii uu galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Muddo dheer ayaan soo wada shaqaynay 70kii, 1970kii intaan aniga ka aan goobjoogka ka ahaa. Meelo badan ayuu ka soo shaqeeyey, madaafiicdu u badnaa. Wuxuu ahaa muddo dheer madaxa hoggaanka madaafiicda. Taliyo ururuu soo maray, taliyo qaybo wuxuu soo maray, abaanduulo qayb wuxuu soo maray, taliyo ururo ka badan oo kala duwan.
Waddamada uu wax ku soo bartay waxaa ka mid ah Ruushka, Talyaaniga, Masar, waxaana markii ugu dambeysay uu ahaa taliyaha 26aad ee Hargeysa 1989kii ilaa iyo 90kii. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu mudan yahay in lagu daydo taariikhdan ay xusi doonto mustaqbalka.
Jenaraal Cusmaan Sheekh Cali intay ku yaraatay, Allah u naxariistee, ayuu wuxuu is yidhi maxaa kalood noqon kartaa? Markaasuu wuxuu noqday nabadoon Soomaaliyeed. Wuxuu ka fogaaday wax walba oo dhibaato keeni kara. Wuxuu diiday inuu ka shaqeeyo qarannimo aan ahayn tii uu garanayo. Wuxuu ka tegey taariikh ahayd tii uu garanayo. Annaga wuxuu nooga tegey qaran isagu uu wax ka soo dhisay. Marka qarankii uu weecdana wuu diiday, sida naloo sheegay, inuu qayb ka noqdo taariikh xun.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Guddiyada arrimaha dastuurka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha shacabka, labadaasi guddi waxa ay si wada jir ay uga hor yimaadeen shirweynaha arrimaha dastuurka looga hadlayo ee la rajaynaya in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Munasar Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo si wada jira war u soo saaray ayaa sheegay in ay caddaynayaan in shir berito Muqdisho ka furmi doona oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uusan ahayn mid saxa, islamarkaana loo maray habkii loo baahnaa. Guddiga ayaa sheegay in dowlad goboleedyada, bulshada rayidka iyo dhinac kasta oo kale ay ugu baaqayaan inaysan ka qayb qaadan waxay ugu yeereen shir lagu jebinayo xadgudubna ku ah dastuurka federaalka, kaasi oo ay sheegeen inay waajib tahay maamul goboleedyadu inay ilaaliyaan oo aysan ka qayb galin shirkaasi. Guddoomiyaha guddigaasi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa warbaahinta u sheegay in shirkaasi uu yahay mid maslaxad aysan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna hurinaya sida uu yidhi, islamarkaasna sida uu yidhi ka shaqaynaya danaha shisheeyaha, sida uu warka u dhigay.
Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee dowladda federaalka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurku waxay si wada jir ah u soo saarayaan warmurtiyeedkan ku aadan shirweynaha la sheegay inuu shirweynaha la sheegay inuu la xiriiro geedi socodka dib u eegidda dastuurka ee la qorsheeyey 8-da Oktoobar 2017-ka oo berri ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka arrimaha federaalka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada guddi waxay caddaynayaan in shirkaasi uu yahay shir carqaladayn ku ah geedi socodka dib u eegidda dastuurka, isla markaana uu hareer marsan yahay hannaanka dib u eegidda dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo wasaaraddu si awood marooqsi ah ku abaabushay shirkaas, isla markaana iska indhatiraysa habraaca lagu jideeyey dastuurka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada guddi waxay ugu yeerayaan ama ugu baaqayaan dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo shacbiga Soomaaliyeed in aysan ka qaybgelin jebinta iyo ku xadgudubka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo waajib ku ah in ay ilaaliso ama ilaaliyaan ku dhaqankiisa.
Maalinta beritaa oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Oktoobar 2017 ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka dib oogista dastuurka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munasar Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiire ka tirsan Somaliland oo ku sugan dalka Uganda ayaa magaalada Kampala waxa ay kulan kula qaateen jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan ardaydii ay la kulmeen ayay ka dhageysteen cabashooyin kala duwan iyo talooyin ku aadan dhismaha Somaliland. Maahir Cusmaan Walaaye ayaa warkan Uganda ka soo diray.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Doctor Sacad Cali Shire, islamarkaana safarkan ay ku yimaadeen dalka Uganda ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta kale ah wasiirka qorsheynta Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Aadan Ismaaciil Kayse iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa waxa ay kulan la qaateen jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalka Uganda. Ardaydii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulanka ayaa waxa ay wasiirada uga warbixiyeen dhibaatooyin ay sheegeen inay ka haysato dalkugalka fiisaha Uganda, ayagoona sidoo kale sheegay in ay walwal ka qabaan saameynta ay yeelan doonto shaqo la-aanta baahsan ee ka taagan dhulka ay ka arrimisa Somaliland. Kulanka jaaliyadda iyo mas-uuliyiinta ayaa waxa uu u badnaa mid xog iyo warbixino lagu kala qaadanayay, iyadoona ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadda soo dhoweyn kadib ay ka dhageysteen wasiirada warbixino kooban oo ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee Somaliland.
Wasiiradu kule waxay u yimaadeen sidii waxaa caqabada aynu sheegnay ay indhahooga ugu arki lahaayeen dadka, ama dowladda ahaato ama ganacsato ahaato ama cid kaaba. Marka insha Allahu tacaalaa iyaga iyo waxaynu ka warsugi doonaa sidii wixii aynu dhiibnay insha Allahu tacaala feedback kusoo celiyey.
Somaliland inaad wada ilaashataan, inaad dalkiina sharaftiisa iyo sumcaddiina dhowrtaan, inaan aafooyinka ama qabiilooyinka sida xun loo adeegsanaya midnimadiina aan iyo wadajirkiina aanay wiiqin, isla markaana siyaasadda xisbiyada iyo hirdanka ay ku hirdamayaan loolankaasi aan wax saamayna idinku yeelanin. Intaasaan idinkaga tegayaa.
Maanta sharafta iyo haybadda ciidankeeni leeyihi waa aragteen baan u malanaya, waa ka daawateen TV-yada, intiinii joogtayna waa aragteen. Wuxuu ku dhiiraday in uu ciidanka darajadii u sameeyo oo in badan laga warwareegayay, waanu ku guulaysanay. Waxaa ka mid ah habkan democracy-gaynu qaadanay, isagoo 8 bilood aanay dhammayn wakhtiguu xilka hayay, inuu asxaabtii ama ururadii siyaasiga, political organizationadii, inuu furo.
Intii aanu halkan joognay waa maanta iyo shalay, waxayna noo suurto gashay inaanu la kulanno madax ka mida dowladda oo kala hadalno dhibaatooyinka ardayda haysatay ee hadeerta taataabateen ee ka mid ahayd viisada iyo aqoonsiga shahaadada laga soo qaato dugsiyada Somaliland. Waanu si fiicanba runtii wadahadalkaas uu noogu dhacay, rajo badanna waanu ka qabnaa in la xalili doono. Hadda faahfaahinteeda idin geli maayo insha Allah, laakiin rajo badan baanu ka qabnaa.
Wafdigan oo uu horboodayo Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa waxa ay sheegeen inay dhowaan hirgeli doonaan qodobadii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Uganda. Maahir Walaayo, Telefishinka Universal, magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda.
Aad buu umahadsan yahay Maahir Walaayo. Natiijo nooce ah ayaa laga filan karaa shirka dowlad goboleedyada madaxdooda uga furmaya magaalada Kismaayo oo xarun u ah dowlad goboleedka Jubbaland? Waxaa qodob wareedkan faahfaahintiisa inoo haya Cumar Maxamed Soomane.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa ka soconaya qabanqaabo xoogan oo ku aadan qabsoomidda shir la filayo inay halkaas ay ku yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn ee shirka loo qabanayo waxaa lagu sheegay inay tahay sidii dhexdhexaadin loogu samayn lahaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo xilligan uu ka dhex taagan yahay madmadow yaryara. Gogasha waxaa dhigay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo fikirkiisa ay ka dhalatay qabashada shirkaasi kadib markii maamul goboleedyadu ay qaateen fikir isku mid ah oo ku aadan khilaafka Khaliijka Carabta, iyaga oo taageeray dowladda Sacuudiga. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si hordhaca warbaahinta ula hadlay, waxaana uu si kooban u sheegay ahmiyadda uu leeyahay qabsoomidda shirkaasi, isagoo istusinayay in shacabka Soomaaliyeed natiijo wanaagsan ay kaga soo bixi karaan shirkaasi.
Soomaalida, xukuumadda federaalka ah, dadka bannaanka jooga, Iyo cid kasta oo danaynaysa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarinta iyo midnimada Soomaaliya, shirkan inuu yahay mid wanaag lagu raadinayo, wanaag keenaya, gogol nabadeed ah, xumaan ayna ku jirin, tuhun uuna ku jirin, dagaal uuna ku jirin, wax xumaanaya oo ayna wadin, wax carqalada midna. Natiijadaadna ka ogaan doontaan insha Allah waxa ka soo baxa.
Qaybaha bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa dhankooda aragtiyo kala duwan ku biiriyey qabsoomidda shirka Kismaayo ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Waa kan Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ah madaxa hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed oo u warramay TV-ga Universal, waxaana uu si kooban ugu sharaxay aragtida uu ka qabo qabsoomidda shirkaasi.
Fiiriyo hawsha aan qabanno iyo xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, waxa weeyaan waan soo dhaweyneynaa shirkaas in madaxda maamul goboleedyadu ay yeeshaan, annagoo rajaynaynaa laba arrimood: in wax Soomaali anfaca iyo muxuu ahay waxay isku iyagu ku heshiiyaan oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed horumarkooda anfacaya inuu kasoo baxo ayaan ka rajaynaynaa. Midda labaadna waxaan rajaynaynaa khilaafka hadda jira inay urbixiyaan oo iyagu ay isku raacaan in muxuu ah mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan, wixii maamul goboleedyadu ay ka tabanayaanna inay madaxda dowladda federaalka kala hadlaan ayaan rajaynaynaa. Marka wada hadal bilow ah ayaa halkaas ka dhacaya oo maamul goboleedyadu ay isku arkayaan. Aan rajaynaynana dowladda xubno ka tirsanay inay goobjoog ka ahaadaan.
Qaybaha dhinacyada Soomaalida ee iyagu isha ku haya qodobada ugu muhiimsan ee ka soo bixi doona shirka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka maamulka Jubbaland, waxaa la filayaa inay sugaan qodobada ugu muhiimsan ee ay ku heshiiyaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada, oo la filayo in magaalada Kismaayo shirka dhexdhexaadinta ugu qabto madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo doonaya inuu soo afjaro khilaafka madmadowga siyaasadeedda ee soo kala dhexgalay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, wararka Universal TV, Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay, Soomane. Markana Hargeysa. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland ayaa sheegtay in ay bilaabayso nafaqayn iyo fuuqcelin loo sameynayo xoolihii ay dhibaatadu ka soo gaartay abaartii darneed ay ku dhufatay geyiga Soomaaliya. Abaartaasi waxay galaafatay nolosha xoolo badan, intii hartayna waxa ay weli yihiin kuwa weyd ah. Haddaba tiro gaaraysa 300,000 oo neef ayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland mas-uuliyadda iska saari doontaa nafaqayntooda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa mar kale faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Doctor Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Xanaanada Xooluha Somaliland ay qaadayso mashruucani hore u qaadin, taasi oo ah nafaqayn la nafaqaynayo xoolihii ay abaartii saamaysay, kaasi oo noqonaya cunto nafaqa leh oo uu xooluhu amaba neefku kaga soo doogayo muddo yar. Mashruucani oo ay ka caawisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland hay-adda, waxaana fulinaya mashruucani laba urur oo dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ah, kuwaasi oo kale ah Unique Vision oo ka fulinaya dhinaca bariga Somaliland, halka Sofa oo urur kalena yahay kana fulinaya galbeedka Somaliland, taasi oo lagu fulinayo mashruucaasi 300,000 oo neef. Waxaana laga fulinayaa afar gobol oo kale ah Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo weliba Awdal. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Doctor Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuso, isagoo arrimahani ka hadlaya waxauu yidhi:
Maanta ku dhawaaqaynaa oo aan idinku yeedhno mid ka mida nafaqada ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah oo aynu hore wasaaraddu u samaynin, oo aynu dhowr gobol bilowga maanta ka bilaabayno, afar gobol siiba, labada gobolee kalena ay dambayn doonaan. Gobolladaasi waxay kala yihiin gobolka Togdheer iyo Saaxil iyo gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex. Waa maxay weeye waxaa la qabanaya? Waxaynu qaybbixinaynaa quud. Quud si fudud markaynu u sheegno waa cunto xoolaha la siinayo. Cuntadaasi waxay ka kooban tahay cuntadii aynu naqaanay ee ahayd heedda iyo wixii la midka ahaa, oo sidii raashinka oo kale lasoo baakadgareeyey, baakad ku jira, oo dabadeetana nafaqooyin kale oo fitamiino iyo macdano wixii neefku u baahnaa ee abaarta kaga baxay, ee uu ku fuuq baxay, ee biyo la-aantii iyo cunto la-aantii ay ku keentay Ayuu muddo gaaban kaga soo kabanaya neefka. Markaa qaybna waa qayb labaad oo ah waa cusbadii la siin jiray ee neefka lagu siin jiray, meel dheer loogu geyn looga soo qaadi jiray ama lala doonan jiray oo loo soo dhoweynayo. Waxaasay isku jiraan. Marka gobolladaasi tiro 300,000 oo neef ah oo kuwa aynu isleenahay iminka abaartiiba si toosa u haysa waynu ku bilaabaynaa ama inoogu deeqday, marka hore inoogu deeqday hay-adda FAO. Mar labaadkana waxaa fulinaya laba urur oo dhakhaatiir ah iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Sofa dhinaca galbeedkay tegaysaa, ururkan Unique Visionna waxay tegayaan dhinaca bariga.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto gobollada Sool iyo deegaanada Buuhoodle hoos yimaada, ayaa waxay si deg deg ah ugu baaqeen in la joojiyo xiisadda u dhexaysa beelaha oodwadaagga ah ee ku wada dhaqan halkaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Xildhibaanadani ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag, Cayn iyo Buuhoodle ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku diriray deegaanadaasi. Xubnahaasi ayaa ka codsaday dhinacyada khilaafaadka u dhexeeya in ay u dhaganuglaadaan baaqyada ka soo yeeraya isimada, waxaana ay ka dalbadeen in shirarka lagu dhammaynayo colaadda ee nabadda looga hadlayo in ay u dhaganuglaadaan. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Cali Axmed Jaamac Jangili, Xildhibaan Axmed Ismaaciil Shabeel iyo Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed, kuwaasi oo dhammaantoodba bulshada ay wakiilka u yihiin u diray baaq nabadeed oo ay ku dalbanayaan in colaadda ay nabad ku beddelaan.
Halkan waxaan ku fadhinaa xildhibaanada dowladda federaalka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu halkan u fadhinaa oo ujeeddada aanu u fadhinaa ay tahay inaanu jeedinno baaq nabadeed oo ku wajahan deegaanka Cayn, khaasatan Horufadhi iyo Ceegaag, shaqaaqooyin iyo dhibaato ka soo cusboonaaday hor leh oo aan rabno inaanu gaadhsiinno baaq deg dega in dhibaatada la joojiyo, la aqbalo wadahadalka odayaasha. Arrintan marar badan bay kusoo noqnoqotay deegaanka, aad bayna nasiib darro u tahay inay maalin walba taasoo kale taagnaato oo aan laga gudbin, maalin walba dhibaato dhexda tolka dhexdiisa ka dhacda oo ku soo noqnoqotay. Saas darteed waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo deegaanka ku sugan inay arrintaa joojiyaan.
Dadkaasi in colaadaha ay ka waantoobaan, in nabadda loo fadhiyo ee hadda isimadii u fadhiyaan Horufadhi, oo aanu aada u bogaadinayna howlahaas isimadu ay kuwii hore iyo kuwanba ka qabteen, aanu ku bogaadinayno oo aada iyo aada ugu faraxsannahay howlahaas nabadeed ee ay meesha ka wadaan, in la dhegaysto oo nabaddaas la qaato oo dagaaladaas soo noqnoqonaya la joojiyo. Baaq baanu magaca xildhibaanada ku soo saaraynaa labada aqal. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay colaadahaas deegaankeenii ku soo noqnoqday ee beelo kala duwan dhex maray ee tani ugu dambaysay.
Waxaanu codsanaynaa oo dadweynaha ka codsanaynaa deegaankaas ku dhaqan iyo beelaha colaadda ku dhexaysaba in ay ku dadaalaan in ay nabadgelyo qaataan oo dadka deegaanka ku nool lagu abaabulo oo lagu maareeyo nabadgelyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mashquul xoog leh ayaa laga dareemayaa dekedda magaalada Berbera. Mashquulkaasi waxa uu sare u kacay kadib markii ay magaalada Berbera dekedeeda ay isku soo gaareen maraakiib iyo doonyo siday shixnado iyo bagaash kala duwan. Maraakiibtaasi isku soo gaaray dekedda Berbera iyo mashquulka ka jira halkaasi waxaa warbixintan Berbera inooga soo diray weriye Maxamed Ilka Case.
Dhaqdhaqaaqa degada Berbera ayaa kor u kacay dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey kadib markay isku soo gaadheen maraakiib doonyo sida badeecado kala duwan oo isugu jira raashin, bagaash, sibidh iyo weliba qalabka dhismaha. Shaqaalaha muruqmaalka iyo howlwadeenada degada Berbera ayaa ku howlan howlaha rarista iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee kasoo degaya iyo kuwa ku dhoofaya. Sidoo kalena ganacsatada degada Berbera isticmaasho ayaa ku mashquulsan sida ay badeecadahooga degada ugala soo bixi lahaayeen ugana dhoofin lahaayeen. Arrimahaas oo dhammaystiran waxay keeneen inuu dhaqdhaqaaqa degada Berbera uu mar keliya.
Cirka isku shareero. Qaar ka mid a ganacsatada wax kala soo dega degada kana dhoofay ayaa ka waramay kor u kaca shaqada degada Berbera tan iyo intuu maarayaha cusub ee degada magaalada Berbera uu xil kala wareegay.
Intaanu maariya cusub iman, Siciid Xasan Jaamac, aad baa isbedelay, wax badan baa isbedelay, dhaqdhaqaaqu isbedelay, aad bay u camirantay dekadii. Dee magaalada waad ka garataa dhaqdhaqaaqa imika sida ay u socoto shaqadu, wax isqabsi ma maqallo, wax hadal ma maqallo. Wallahi ninkaasi aad buu u shaqeeyey, maarayo si fiican buu shaqeeyey. Dee imika si fiican bay xoolihi u socotaa. Dee walow haybad buu ku leeyahay, marayaa haybad baa isku dhaawacay, reerba haybad buu ku leeyahay.
Dhaqaaq badan baa socda, shaqaalii baa xoog u shaqaynaya, shaqadii dekedaa xoog u shaqaynaysaa. Waxa aad u ammaanaya dadkii baac mushtarka ahaa ee meesha isticmaalayay, shaqaalaha iyagii baa aragnay isbeddel weyn oo ku yimi meesha.
Shaqadu ilaa intii DP World ay timi dekadda Berbera, isqabsiga iyo haysashada iyo buuqu intaa waa taagnaa ilaa maaraayaha cusub ka yimi marka dekadda. Dee aad iyo aad bay u mahadsan yahay, wada shaqayn wanaagsan. Annagu haddaan reer DP World nahay waa la shaqaynanaa ninka.
Sidoo kalena maarayaha degada Berbera Siciid Xasan Cabdulaahi ayaa isaguna ka waramay inay wax badan ka qabteen howlo socodsiinta howlaha degada Berbera iyo qalab uu sheegay in degada Berbera loo keenay.
Socotaa qalabkii taagnaana in badan baanu kicinay, hawshina cabasho dambe insha Allah biidnillahi tacaala. Ganacsatadii waa happy, shaqaali waa happy, DP waa happy, Allah inagu wadan lena insha Allah. Intaasi jirto terminalka containerka in la dhisayo ama December ama January la bilaabi doono insha Allah biidnillahi tacaala, sidaan iminka report ku helayo sanadii 8 biloodna ay socon doonto. Muhiimadda ii weyne waxa weeye inaan ka midha dhaliyo ballanqaadyadii ay qaaday DP World ee ay u ballan qaaday heshiiska la gashay Somaliland inay sidoodii u fulaan, taasana aan ku rajo weyna inay qabsanto insha Allah biidnillahi tacaala.
Waa Maxamed Ilkacsi, Universal TV, Berbera.
Wasiirka duulista hawada Somaliland ayaa mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka warbixiyey shir isaga iyo wasiirka duulista hawada Soomaaliya ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Shirkaasi waxaa looga hadlayey sidii xal looga gaari lahaa muranka dhinaca maamulka hawada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay xarunta wasaaradda duulista hawada ayaa ka hadlay shir isaga iyo wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaanu sheegay in shirkaasi uu yahay mid daba socda sidii xal loogu heli lahaa muranka ka taagan maamulka hawada dhulkii laysku odhan jiray Soomaaliya oo ay Somaliland qayb ka tahay, kaasi oo ay xilligan maamusho hay-adda Qaramada Midoobay ee ICAO.
Waxaan aaminsanahay wuxuu ahaa isku day fiican shirkaasi, qodobo badanna waa isla soo qaadnay, wax badan baanu kaga wada hadalnay. Haddii ay noqon lahayd in hawada Soomaaliya lagu wareejiyey, caqliga saliimkii wuxuu ku siinayaan weliba u sheegaya dadka, weliba xisbiyada mucaaradka khaasatan Waddani, dee may suurto gasheen inta la isu yimaado in leehdaha laga wada hadlo, jeebkaaga wax ku jira kaale aan ka wada hadalno, may suurto gasheen. Taasaa calaamad u ah in hawadu ilaa hadda iyo laxdada aynu hadlayno ilaa iyo inta muddada mashruuca kala guurku uu dhammaanaya ay gacanta ugu jirayso hay-adda ICAO. Markaa shirku sidaasoo ahaa, ujeedadiisu isku day bay ahayd in xal la gaari karo keeni kara suurtagalnimada in dib hawadii loola soo wareego oo Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo heshiis ka gaadho oo saxiixa ay u gudbiyaan ICAO, dabeedna taasi suurtogeliso in hawadii hab u cuntamo labada dowladoodba loo maamulan karayo.
Wasiirka duulista hawada Farxaan Aadan Haybe ayaa beeniyey in xukuumadda Somaliland ku wareejisay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa dowladda dalka Turkiga.
Waxaan ku caddaynayaa madaarkeenu hab iyo maamul iyo qaab u shaqeeyuu leeyahay, wax cid lagu wareejinayna maaha, xaraam, taasi dhici mayso. Haddii se la leeyahay maxaa terminaal usoo kordhinaysaan, dee waa issue kale, waxa wey horumar uma baahnayn, farahan ka qaadno oo halkii la taabtaba la odhanaysan baa la yeelaya, waa arrin kale. Lakiin anigu waxaan ku xaqiijinayaa nimankaana shuruudahay ka mid tahay ugu horreeya aanu ka wada hadalnay iyaga iyo qolada kale localkaaba, overall managementka madaarka cid lagu wareejinaya ma jirto. Waxa weeye un hab maamulkiisa iyo siduu u shaqaynaya innaga wax aynu iminka bilaabayno abqaalayno maaha, dal jiraynu nahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo mid ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka ayaa deeq gargaar ah oo dawo ah waxay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmadaasi Holwadaag.
Munasar Maxamed Cabdi mar kale haynoo eego faahfaahinta warkaasi.
Daawooyinkan oo ka kooban kuwo nafaqo iyo quudinta dhallaanka ah ayaa waxa ay ka timid hay-adda Fright for Humanity oo ah mid gargaarka ka shaqaysa, waxaana ahamiyaddu ay tahay in lagu gargaaro haweenka danta yar ee adeegyada caafimaadka u baahan balse aan awoodin inay iibsadaan. Agaasimaha hay-addan ayaa ka sheegay madal la isugu keenay haweenka danta yar ee ku nool degmada Howlwadaag, wuxuuna tilmaamay in dawooyinkan oo ah kuwo sajal ah islamarkaasna dheedkoodu aanu dhicin ay wax badan ka tari doonaan xaaladaha caafimaad ee ay wajahaan qoysaska danta yar ee ku nool degmada Howlwadaag.
Waxaa maanta fursadiya in aan deeq aan ka wado Islamic Relief of USA oo xaruntoodu tahay caasimadda Maraykanka, Washington DC, inay deeq tayo leh oo ka kooban qalabka caafimaadka iyo dawada ay ugu deeqdo ummadda Soomaaliyeed ee danyartaa. Dawooyinka lagu deeqay waxaa ka mida dawooyinka macaanka loo isticmaalo, xanuunka loo isticmaalo, dhiigkarka loo isticmaalo, ka hortagga duriga iyo waxyaabo badan oo kale. Waxaa ku jira qalabka caafimaadka oo loo isticmaalayo carruurta, hooyooyinka, qalitaanka, curyaanka iyo waxyaabaha kaloo badan. Marka waana wax aad iyo aad u qiimo badan.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaar oo isna halkaasi ka hadlay ayaa mahadcelin kadib sheegay inay imaanayso arrintan xilli baahi badan ay u qabeen dadka danta yar ee adeegyada caafimaad u baahan balse aanan awoodin inay isbitaal u tagaan. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha degmada Howlwadaag in maamulkiisu uu dadkani si siman oo cadaalada ugu qaybin doono dawooyinkan una gaarsiin doono.
Waxaan isugu keen yeeray dawooyin iyo alaabo iyo qalab degmooyinka waa la guddoonsiiyaa, laakiin guddoomiyaha iyo afartaa qof ee la joogtay hay-addii uu ka qaabilayay unbaa kala qaata. Meelay ku dambaysayna dadka qaar iyadoo meel wanaagsan la mariyey, laakiin dadku ma oga inta timid iyo siday wax u baxeen. Waxaan idinku yeeray maadaama dadkii degmada aad tihiin, hooyooyinkii qalabkan loo keenay aad u badan tihiin, inaad aragtaan ood ogaataan waxa la keenay, intay la eg yihiin, cidda keentay iyo waxay idiin qaban karaan. Meelaha lagu hagaajinayo MCH-yada ugu horeeya. Waxaan kaloo samaynaynaa haddii Alla idmo dadkii xitaa dhakhaatiir iyo nurses iyo midwives badan yaa degmada dhexdeeda degan oo ka shaqeeya. Haddaad garanaysaan cid u baahan ama ay dawadani wax ku tari karto, way kuu bannaan tahay inaad degmada la soo xiriirto.
Munasar Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa mar uu magaalada Ceerigaabo warbaahinta kula hadlayey wuxuu uga warramay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay hadal warbaahinta uu dhowaan ka sheegay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa faahfaahinta warkaasi waa Ceerigaabo ka soo diray Yunis Axmed Saalax.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daade ayaa maanta shir jaareed uu ku qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin hadal uu sheegay inuu dhowaan warbaahinta mariyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, kaas oo ku saabsanaa sababaha uu brofesorku ku taageeray murashax xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saxaafadda isugu yeedhay, saxaafadda waxaan isugu yeedhay arrin ilaa habeen horeba ku wareegaysay bulshada dhexdeeda, iyadoo arrintaasi daaran tahay in war ka baxay warbaahinta oo uu sii daayey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, hadalkaasoo ah markii uu qiimaynayey musharaxa madaxweyne u tartamayay xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu ka soo qaatay shan qodob inuu ku raacay Muuse Biixi. Shanta qodob waxaan ka soo qaadanayaa labada qodob ee ugu horreeyey. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, waxaan ku raacay waxqabadkii markii uu ahaa wasiirka daakhiliga Muuse Biixi Cabdi. Qodobka labaad ee kalena wuxuu yidhi waxaan ku raacay isla markaa oo wasiirka ahaa go'aanka uu qaatay. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aanka mahmaahda caankii ka baxday ee ah anigoo oo wax dili kara duco qaadan maayo, Somalilandna way wada taqaana. Brofesoorka go'aankaasuu raacay, afkuuna ku dhuftay inuu go'aankaa raacay. Brofesor musharaxa madaxweynaha u tartamaya waxqabadkiisi waxay inuu riday dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeyena wuu dhacay, waxaa ku dhintay kumaan kun qof oo laga tiiraanyeysay oo laga naxo oo aan la jeclayn in lasoo hadal qaado. Waxaa bulshadu ilaa habeen hore isla dhex maraysay oo telefoonka u dami waayey, maxaa arrintaas uu uga jeedaa brofesorku? Su'aashaasi aday kuu taallaa. Ummaddan saaad uga qancin lahayd boogtaa aad damaqday, brofesor, aday kuu taallaa.
Gudoomiyaha hadalkiisa sii wata ayaa sida oo kale waxa uu ka hadlay digreetadii uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Somaliland, taas oo ku saabsanayd inaan mas-uuliyiinta dowladda iyo gaadiidka dowladda Tony aanay ka qayb qaadan karin ololaha doorashooyinka.
Madaxweynuhu digrootadii uu soo saaray ma dib buu u laalay? Waa su'aal. Mise amarka madaxweynaha ayaan shaqaynay? Waxaannu arkaynay badhasaabadii iyo maayiradii iyo wasiiradii uu madaxweynuhu digreetada ka soo saaray oo aan dheg jalaqu siin digreetada madaxweynaha. Laba mid bay markaa noqonay: inaan madaxweynuhu digreeto soo saarin ee ay ahayd hawo dhexda laga soo saaray, iyo inaan madaxweynaha digreetadiisa maanta dheg jalaq loo siinano, nin waliba siduu doonayo uu dalkan ka yeelayo.
Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.
Isla magaaladaasi Ceerigaabo, garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa munaasabad ay ku qabteen magaaladaasi Ceerigaabo waxay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbigaasi Wadani. Munaasabaddu waxay ka dhacday xafiiska xisbiga uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa faahfaahinta warkaasi Ceerigaabo ka soo diray isna.
Garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa munaasabad ballaadhan ay ku muujinayeen cududooda taageero ee xisbiga Wadani waxay ku qabteen xafiiskooda garabkaasi ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ay garabka haweenka ee Wadani ku soo bandhigayeen cududooda taageero ay u hayaan xisbiga Wadani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo taageerayaal kale oo tiro badan ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Zaynab Jaamac Maxamed, iyo taageerayaal kale oo tiro badan oo ka mid ah garabka haweenka ee xisbigaasi.
Waxaan leeyahay dadkii lahaa 95 buu xisbiga Kulmiya ka helayaa, waxaan idin tusi doonaa idinkoo ka helaa 50 haafkii weliba. Waxay inoo ahaan doontaa maalinta bannaanbaxa, bal hadda cududa la isugu faani doono, maalintaasaynu tartan ku geli doonaa. Soo Waddani ma nihin? Soo ma taageersanin Cabdiraxmaan? Maxaynu ku taageeranaa, ugu hiilinaynaa? Fartiyo codku yoyna ka habaabin.
Innagoo ah haweenkii gobol Sanaag, sidaad cududdiinna u soo bandhigteen oo aad galabta isu soo agaasinteen, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Annagoo ah garabkii haweenka ee gobolka Sanaag, waxaannu hambalyo u diraynaa madaxweynaha mustaqbalka, isagaannuna taageersannahay, dhiiggayagana u shubaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ninkii hanjabay ee yidhi maxay ahay toole 95% buu Kulmiya halka ku leeyahay, Muuse Biixi Cabdi baa waxba ka waayey oo yidhi waxba kama hayo Sool iyo Sanaag.
Dhalinyaro, aqoon-yahan, waayeel, gacmahanu maanta ishaysanaa. Waxaanu isku soo raacnay oonu gacmaha isu soo qabsannay inaannu codkayaga iyo fartayada ugu hiilinno maanta Somaliland oonu dooranno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ogtihiinba doorashadii baa inagu soo dhow iyo xilligii kaambeynka. Marka maanta waxaynu isugu nimi inaynu muujinno cududeenna iyo sidaynu u taageerayno xisbiga Waddani. Qolyaha kale degmooyinka joogana waxaan leeyahay sidaasoo kale garabka haweenku ha isu muujiyaan maanta hiil iyo hooba. Waxaan la barbartaagannahay xisbiga Waddani. Soo taageeri mayna Cabdiraxmaan? Soo farteennu Cabdiraxmaan ma aha? Waddani guul, Waddani guul.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolkaasi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daaday.
Waxaynu leenahay haraatida Kulmiyaha tegaya iyo herdida Waddaniga soo socda madaxda noqon doona, Ilaahow naga nabadgeli.
Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo haweenweynaheedow, sannadka waxaynu u hiilinaynaa magaaladeenna ama gobolkeenna Sanaag, khaasatan degmadeenna Ceerigaabo iyo degmooyinka kale Ceelafweyn, Garadag iyo Badhan, Laasqoray, degmooyinka kale oo dhan. Sannadka waxaynu ugu hiilinaynaa farteenna. Waxaynu doonaynaa inaynu ugu hiilinno codkeenna oo aanu gobolka Sanaag meel kala marin. Xisbiga Waddani inuu dhiso eeriboodka, inuu dhiso Daalo, inuu dhiso waddada ilaa iyo Maydh, ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Fiqifuliye, ilaa iyo Badhan, ilaa Ceerigaabo, inuu intaasoo dhan dhiso ayaynu ka rajaynaynaa. Markaa maanta codkeennu yuu meel kale marin, waa inaynu ugu hiilinaa codka.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Aan kusii soconno wararka kale ee inoo harsan. Magaalada Toronto ee dalkaasi Canada waxay ka mid tahay magaalooyinka dilalka ugu badan ee loo geysta dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka dhacaan. Labadii maalin ee u dambeysayna waxaa halkaasi lagu dilay laba dhalinyaro Soomaaliyeed, sida uu ku soo waramayo Mahad Carabow Cali.
Magaalada.
Toronto ee dalka Canada ayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay laba dil oo loo geysta laba dhallinyara oo ka tirsan communitiga Soomaalida. Labadan dil ayaa waxay ka dhaceen xaafadda Etobicoke oo ku taalla galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada, islamarkaana agaarka Dixon Road. Labadan dhallinyaro ayaa lagu kala magacaabi jiray midka koowaad, Allaha u naxariistay, marxuum Cabdiqafaar Cabdiwahaab Xaaji Xuseen, waxaana adeer u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Dilka labaad ayaa asagana waxa uu ka dhacay marxuumka labaad oo asagana lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Cali Bixi. Labadan ruux oo labadaba ka tirsanaa communitiga Soomaalida ayaa lagu dilay agaarka Etoobiya, gaar ahaan xaafadda Dixon. Ma aha markii ugu horreysay amba markii labaad dhallinyaro ka tirsan communitiga Soomaalida dil loo geysto. Tan iyo 2005-tii dilalka waxa ay gaarayaan in ka badan 185 dhallinyaro ah.
Mahadow, saad sheegtay, Ilaahay ha u naxariisto. Kullu cumri lahu saaca, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Saad sheegtay, labada dhalinyarada ah 2 maalmood isku xigta ayay ku geeriyoodeen ama gacanka xaqdaran ay ku dishay magaalada Toronto. Waa dilal aad iyo aad u badan oo muddo dheer iska soo daba noqonayey. Ilaa boqolaal bay hadda sii marayaan magaalooyinka Toronto iyo Edmonton, waddanka Canada. Waxaad moodaa in dhibaatadani ay tahay mid aad iyo aad ugu baahaysa. Haddaba labada dhalinyarada anigu labadaba si weyn baan u aqaanay. Marxuumka hore waa Cabdiqafaar Cabdiwahaab, nin aad iyo aad u firfircoon ayuu ahaa, communitiga ka shaqeeya, Rexdale Micro Skills meel yahdo xataa ka shaqayn jiray oo ubadka iyo lagala shaqeeya dhalinyarada. Wuxuuna ahaa nin aabbaa oo carruur leh. Sidoo kale inanka kale, Cabdulqaadir Maxamed Cali Biixi, waa inan aad iyo aad isna da'yarta ka mida ayuu ahaa. Dhowaan ayuu guursaday qodhadiisa, oo waxaan leenahay Ilaahay xaaskiisii iyo beebiga caloosha ay ku jirtaba Ilaahay samir iimaan, iyo waalidkii dhalay, hooyadiisi Ciido iyo aabbaha iyo dhammaan, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, isagana Ilahay ha u naxariisto.
Maxamed, waxaad moodaa ilaa iyo labada bil ee lasoo dhaafay in ay dhinteen in ka badan 10 dhallinyaro ah oo qaarna waddankan ku koray, qaarna waddankan ku dhashay. Marka waa maxay baad isleedahay targetka dadka Soomaalida?
Mahadow, markii aan waddankan nimid annaga dadkii aan wakhtigayga yimid sagaashameeyadii ama 90-kii ama wax yar ka hor, waxaan ugu nimid waddankan oo Soomaali ay ku cusub tahay, aanan laga aqoonin. Waxaan nimid waddankan oo koono walba ay taagan yihiin askari xabad wata iyo nin madow ah oo iscaysanayo xabad isna wata. Waa la yaabi jirnay, waxay nala ahayd waxyaabaha yani sida aad iyo aadkaa nooga yaabiyay bay ahayd. Ka gadaalna muddo ka bacdi waxaa la dariskaa ku dayo ama ku diin ama ka darnow. Soomaaliya oo ka darnaatiba, oo waxaad arkaysaa kuwaas iyagu isma dili jirine, badanka waxay la dagaalami jireen booliiska iyo maaragtay systemka ayay la dagaalami jireen. Marka ayagiina maantay dabaqad kaley noqdeen, waddanka way ku nool yihiin, horumar iyo barwaaqo ayay samaynayaan. Annagii ku cusbayn oo soo qaxnay oo ka soo cararnay xabad iyo dagaalna, ubadkeennii ama ayagaa xabad isku haysta ama balaayo aan la gelanayn baa xabad u haysata. Marka waa waxyaabaha aan ku barannay waddankan.
Daawadayaal, waxaan la kulannay Allaha u naxariistee waalidiintii dhalay Cabdiqaadir Cali Bixi oo ahaa marxuumkii ugu dambeeyey ee beesha Soomaalida ka geeriyooda. Hooyadii aanu ku booqannay hooygeeda ee ku yaalla Islington and Dixon. Saciido Muuse oo ah hooyadii dhashay Cabdiqaadir Cali Bixi, waxaan marka hore weydiiyey siduu uu yahay dareenkeeda.
Leeyahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nafta tan Ilaahay baa abuurtay, xilligii Ilaahay ugu talagalayna way noqonaysaa. Waalid baanahay, hooyaanahay, waan samrayaa. Ilaahay baa awal isiiyey, hadiyad Ilaahay isiiyey bay ahayd, maantana Ilaahay wuu igala noqday. Waxaanan ugu ducaynayaa Jannatul Firdows alcaaliya isaga iyo intii ka horreysay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu naga qabto cadowga nagu dhex jira haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha u soo baxday. Waxa weye dhimashadu way badan tahay, cidna ma celin karto, laakiin waxaanu weydiisanaynaa Ilaahayga subxaana watacaalaha inuu intaas nooga ekaysiiyo. Wiilkaygii intii ka horreysayna Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Firdowsa. Hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ehelka ee la midana Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxo kaamila Allah ka siiyo.
Dabadad aad u fara badan oo Soomaaliya ayaanu arrintaani kala xiriirnay, waxa ayna ka gaabsadeen inay arrintaani ka hadlaan. Mahad Carabow Cali, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xubno ka tirsan wasiirada Somaliland ayaa magaalada Burco waxay uga qayb galeen Xaflad sagootin ah oo loo sameynayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka guud ee Somaliland, kuwa oo ka soo baxay ama ka qalin jebiyey dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale. Munaasabadaasi ardayda waxay u ahayd mid sagootin ah kadib markii ay deeq heer jaamacadeed oo waxbarasho bilaash ay ka heleen dalka dibaddiisa. Xabiib Ciga Xasan ayaa warkan Burco ka soo diray.
Xubno ka mida wasiirada Somaliland, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa habeenkii xalay ahaa kaga qayb galay magaalada Burco xaflad sagootina oo loo sameynayay ardaydii hogaaminaysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland oo ka soo baxday dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale, ardaydaasi oo waxbarasho bilaasha ka helay dalka dibaddiisa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, salaadiin iyo qaybo kala duwan oo ka mid a bulshada. Waxaana dhammaanba dadkii madashaasi ka hadlay ay hambalyo u direen ardaydaasi oo 10kii ugu sarreeyey dalka ay ku lahaayeen 7 wiil iyo inantii ugu sarraysay hablaha Somaliland. Sidoo kalena waxaa madashaasi looga mahad celiyey cid kasta oo dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale gacan ka geysatay oo ay ugu horayso shirkadda Dahabshiil. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Guulnoo ah waxa weeyaan dee ardada waxa weeyaan tacabkii waxa weeyaan la geliyey ay geliyeen dadka deegaanka, macallimiinta waxbaraysay iyo waxa weeyaan dowladduba ay gelisay, in maanta waxa weeyaan dee midhihiisi muuqdo.
Waxaa kale oo aynu ku mahadnaqaynaa munaasabadeennan qiimaha leh ardaydii dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale oo ay 8 ka mid ihi kaalimaha sare ee tantobka ay galeen.
Ardayda hambalyo, waalidka waxaanu leenahay hambalyo, macallimiinta waxaanu leenahay hambalyo.
Wasiir Cali Mareexaan oo maruu xildhibaan ahaa iyo maruu wasiir ahaaba degmada iyo iskuulkaba ka qabtay baan isagana halkan ugu mahadnaqaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u muuqataa oo Ilaahayna tusay, Ilaahay inuu ku ilhaamiyey oo ay dadaaleen oo dadaalkoodii oo midho dhalay. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, xaflad arday loo qabanayo aqoomeed. Intaa in ka badan la fadhiyo iyo in loo baarigoba aad iyo aad bay u wanaagsan tahay oo la dhiirigeliyo.
Shirkadda Dahabshiil kolley shirkaddu mar walba inay wixii ay ummadda ka faa'iiday wax ka soo celiso, wax ku soo celiso way tahay.
Taa waxaa kasii daran guusha nooga soo hoyatay dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale iyo Somaliland oo dhan.
Kaalinta koowaad ama top 10-ka 8 ku yeeshay ummadii ka soo shaqaysay oo dhan, dibad iyo gudo iyo dowlad iyo shicib, madax dhaqan iyo madax dowladeed, ganacsato, dhammaantii waxaa halkan runtii waynuga ducaynaynaa waana jasaakum Allahu khayr.
Waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo inaynu wadaagno farxadda maanta madashan quruxda badan aynu joogno oo ah madal cilmiyeed, madal aqooneed. Haddii wax lagu tabco oo runtii la isugu tago oo Ilaahayna lagu tala saarto oo tan oo kale ay dhasho, waxyaabaha guulaha uu aadamuhu ku farxo bay ka mid tahay.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu maamuusay ardaydii iyo dadkii ku gacan siiyey inay gaadhaan guushaasi. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Isla magaaladaasi Burco inta uusan Xabiib naga tegin ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Caynaan Kulmiye. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay cuqaal, siyaasiyiin iyo bulsho kale oo fara badan. Mar kale Xabiib ha ku noqdo warkaasi.
Magaalada Burco ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Caynaan Kulmiye, Kayse Geelle Xidig. Waxaana soo dhoweynta mas-uulkani oo ka mid a saraakiisha Kulmiye si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Burco dadweyne tiro badan, cuqaal iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Jiif Caaqil Iid Caydiid Timir iyo siyaasiyiinta kale ayaa ka hadlay soo dhoweynta guddoomiyaha Caynaan Kulmiye iyo wafdigiisa.
Soo dhaweyne guddoomiyihii ururka Caynaan Kulmiye, Kayse Geelle Xidig, oo ka yimid dalka UK ka yimi oo u soo kicitimay inuu xafladda xadhig nagala jaro xafladda ururka Caynaan aanu ku qaban doono gobolka Togdheer. Waxay dadkuna diyaar u yihiin inay ku soo dhoweeyaan saaka gobolkii Togdheer oo ay saaka usoo howlahooda dhan ugu yimaadeen. Waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan ololaha xisbiga ee insha Allah bilaaban doona.
Urur qiimo weyn iyo tixgelin weyn xisbiga Kulmiye ku dhex leh, Caynaan Kulmiye, oo magac weyn ku leh, guddoomiyahoodii iyo madax kaloo la socotaanu maanta halkan ugu samaynay inaanu ku soo dhoweyno gobolka Togdheer.
Leenahay Kaysow, ku soo dhowow magaaladaadii Burco, qalbi furan iyo niyad saafiya. Dadweynaha faraha badan, hablaha quruxda badan iyo inamada qaayaha lihi waxay bacadka u taagan yihiin sidii ay kuu soo dhoweyn lahaayeen. Magaaladaadii ku soo dhowow, qalbi furan iyo niyad saafiya.
Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay maanta guddoomiyahayagii oo ka soo goostay tigidhka meel fog oo maanta halkan noogu yimi Hargeysa taragna noo soo galay. Aad iyo aadna waanu ugu hambalyaynaynaa. Soo dhawow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan leeyahay walaalkayse, ku soo dhowow gobolka Togdheer iyo dhammaan bari oo dhan. Waxaan rajaynayaa Caynaan Kulmiye Iyo Kayse Xidig inay noqon doonaan baalasha uu ku duulo xusbiga Kulmiye.
Dhinaca kalena guddoomiyaha Caynaan Kulmiye Kayse Geele Xidig ayaa goob fagaara ah uu kala hadlayay dadkii soo dhoweeyey si weyn ugu mahad celiyey.
Daabagelintiisa waxa weeye waa bahweyntii xisbiga Kulmiye ee dadkii weliba lexjeclada ka qabay ayaa isugu yimi, waana dadka voluntaryga ah ee runtii voluntaryga u shaqaynaya. Waxay ka shaqaynayaanna waxa weeye danta xisbiga iyo ta dalka. Cid allaale cid wax ku siisaana ma jirto. Mar labaadna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa cuqaasha, runtii Aqal Timir oo runtii aad rogcadaaga weyn ah Caynaan Kulmiye.
Ugu dambayntiina guddoomiye Geelle Xidig iyo wafdigiisa ayaa loo soo galbiyey dhinaca xafiiska Caynaan Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Burco. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Aqoon-yahan Mukhtaar Xasan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa xisbiga Wadani ayaa waxa uu jawaabo cadcad ka bixiyey hadallo ka soo yeeray aqoon-yahano ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaa faahfaahinta warkan magaalada Boorama inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi.
Ee uu maanta ku qabtay gudaha magaalada Boorama, aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa jawaabo cadcad ka bixiyey eedo dhowaan ka soo yeedhay aqoon-yahano ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaana waxa uu meesha ka saaray in xisbiga Wadani uu ka daba qaatay isla barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye. Waa sida hadalka u dhigay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maxamed Cali Bile wuxuu ku eedeeyey barnaamijka Wadani inuu la-yahay wax halbeeg ah oo lagu qiyaaso, oo marka uu muddaxileedka haddii uu ku guulaysto Wadani uu dhammaado aanu lahayn cabir lagu garan karo in lagu guulaystay in kale. Su-aasha koowaad ee laakiin qofku isweydiin karaa waxa weeye, Kulmiye ma leeyahay barnaamij siyaasadeed oo uu rabo inuu ku ololaysto? Barnaamijyada siyaasaduhu ma aha diar book, ma aha wax intoo mar qura la qoro qofku uu hoos u haysta maaha. Waa wax loogu talagalay inay bulshada gaadho oo ay ka soo falceliyaan, waa wax loogu talagalay in dadka laga gado weyn. Anuma arag cid mas-uul ka ah Waddani oo weli tidhi Waddani ayaa ka horreeyey, iska daa inuu dhale ka horreeyey uun xisbiga Kulmiye leh, weli maan arag. Taa waxaanu ka sugaynaa aqoon-yahanka iyo aqoon-yahanada kale hadday cid kale la qabtaba weeyaane, waxaynu ka sugaynaa waxa weeyaan daliilkeedii cidda tidhi Waddani baa dhalay Kulmiye afsaar uga dhigay. Anigu tan u adeegsan maayo inaan dhaliilahan Kulmiye hayo oo dhan aan uga faa'iidaysto. Barnaamijka Kulmiye boggiisa koowaad waxaa ku taala horaa loo soconaya. Kulmiye horadaadu waa halkee wey su-aashu. Horadaan naqaanay sida uu Maxamed ku doodaya hadday tahay wixii looga soo joogay Kulmiye 7-daa sane ee xilka hayeen, musuq baan idinka soo joognay. Haddii hore loogu sii soconayo diidnay ayaanu idin nidhi. Waxaanu idinka soo joognay dhulboob, haddii taa hore loogu soconayo diidnay baanu idin nidhi. Waxaanu idinka soo joognay waxa weeyaan dadka oo lasii kala fogeeyey oo lasii kala dilay. Haddaad taa aad leedihiin horaa loogu sii soconayaana diidnay annagaa waa laga leexanayaa tubtaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Guud ahaana wararkii Universal oo idinkaga imaanayay magaalada Muqdishona waa naga intaa daawadayaal. Intaan dib u kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena.